Saacado kooban ayaa inaga xigaa waktigii loo dareeri lahaa doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland. Stuudiyaha MMTV ee magaalada Hargeysa waxaa nagu soo booqday Boqor Maxamuud Xuseen Faarax oo kamid ah bahda dhaqanka ee Somaliland, sidoo kale kamid ah aqoon-yahanka reer Somaliland. Boqor, britole waxaa loo dareerayaa doorashadaasi isku sidkan, bal bulshada Somaliland guud ahaanba maxaad u diri lahayd fariinaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan horta idin mahad celinayaa bahda TV-ga MMTV iyo wariyaha. Maantoo kale waa maalin run ahaantii maalin qaran ah, waa maalin aynu u hiilinayno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku naallaa buqcad ama goob Ilaahay istraatiiji ka dhigay oo ay majeeranayaan caalamka o dhan. Waxaynu ku naalnaa Geeska Africa. Geeska Africana waxa weeye waa meesha ay sirta ku duugan tahay, khilaafaad fara badan ay ka jiraan, ficiltan fara badan iyo dagaalo iyo rabshado iyo mashaakil ay ka jiraan. Ilaahay inaga wuxuu ina siiyey nabadgelyo. Nabadgelyadaasina waxa ay keensanaysaa cid waliba inay danayso. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo hadalkaygan saddex nuxur buu koobsan doonaa. Qeybta hore waxay noqon doontaa, haddii la yidhaahdo, mahadcelin inaan u mahad celiyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo run ahaantii muujiyey xilkasnimo, si cadaaladana pre electionka ka hor si cadaalada ugu dhammaystiray dhammaan garoonkii lagu ciyaarayey ama lagu soo bandhigayey ololaha. Ururada u gudbi doona xisbiyada iyo musharaxiinta loo dooran doono madaxweynaha iyo ku-xigeenadu, run ahaantii saaxad waxaa la siiyey dhammaan ay ku soo bandhigi karaan barnaamijyadooda, ololahooda. Ololihii aynu arkaynayna waxa ay muujinaysaa bisaylka dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay u bislaadeen dimuqraadiyadda iyo democratization process. Somaliland waxba dib kaga noqon maayo, qoraallo fara badan baa laga qoraa. Maanta waxaynala joogaa, sidaad ka warqabtaan, dhowr iyo 30 dowladood. Inta observerska timid waa 28. Waxaa kaloo jira dowlado fara badan oo sirdoonkoodii wax qorayo. Caalamku sidaynu moodeyno iyo sidaynu nahay waa si kala gedisan. Waxa wax laga qoraya waxa weeyaan electionka one man one vote ama doorasho hal cod ah iyo qof. Taasi waxay u baahan tahay in dhammaan muwaadiniintu mas'uuliyadda isa saaraan, waayo maalintan oo kale waa maalin hambalyo ah, waa maalin aynu qarankeenna iyo dadkeenna iyo shacabkeennuba ay u heelinayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda soo baxaysa iyo cidda ay dooranayaan muwaadiniintu xor bay u yihiin. Waa qofka waxa la siiyey pilotka inuu ku rido sanduuqa codbixinta isagoo xor ah oo xalaal ah oo aan la khasbayn. Kolkaa run ahaantii waa rajo aada u qurux badan in muwaadiniintu ay u codeeyaan si ay rabitaankooda ay rabaan. Waxaan ku boorinayaa muwaadiniintu inay nabad ku codeeyaan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan musharaxiinta iyo ururada xisbiyada noqon doona ee u tartamaya inay dhammaantood iyaguna muujiyaan taageerayaashooda iyo codbixiyaashoodu inay codkooda u gutaan si xor ah oo xalaala. Taasi waxay keenaysaa bisaylka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, waa in dhammaan cid kastoo ka qayb qaadanaysa, hadday tahay ururada u tartamaya inay noqdaan xisbiyo iyo haddii ay noqoto musharaxiinta madaxweynaha noqon doona, kursi weeyi, kursigaasina qofunbuu qaadaa, in sidii quruxda badnayd ee nalooga bartay ay ciddii laga helo ay u hanayso, layskuguna hambaliyeeyo. Commissionkana waxaa isagana dardaaran horaa loo siiyey, waa dad dhaarsan, kalsooni aynu siinay, si dimuqraadi u dooranay. Iyagana waxaynu ka rajaynaynaa si cadaalada oo aan madmadow ku jirin inay codka run ahaantii u tirin doonaan, u tirakoobi doonaan, la socon doonaan halsocodsiinta doorashadu sida ay ku dhammaanayso. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shacabweynaha xariirta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland inay si nabada ku codeeyaan, in warbaahintuna sidii quruxda badnayd ee uga qayb qaadan jirtay ay dadka ugu soo gudbiyaan oo ay noqoto, inkastoo dee berri marka codbixintu security fara badan ay u baahan tahay oo taa aan u daynayno commissionka, haddana waxa weeyaan arrimahan doorashadu miidiyuhuna qeyb bay ku yihiin dhisidda dowladda iyo nidaamka dimuqraadiga. Aadna waad mahadsantihiin.
Waayahay boqor, bulsho badan baa ayaa marka laga yimaado doorashadaasi noo qabsoomeysa wadnaha farta ku hayo oo cabsi qaba. Sidee baa bulshada cabsida looga saari karaa?
Waxaan aaminsanahay marka aad eegto horta qaangaadhka dimuqraadiyadeed, saddexda nidaam aynu ku dhaqanno, dadkeenu waa dad horta run ahaantii xariir ah oo gob ah, oo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool marka aad eegto waa dad dhammaantood u bislaaday, ilaa hooyada suuqa tamaandhada ku iibinaysa.
Ka kaariyoonaha wata, ka codka laga doonayo, dhammaantood waxay u heelan yihiin inay codkooda si nabada ku bixiyaan. Warwar fara badan oo ay keentay kaambeynadii iyo howlihii socday iyo muddadii dheerayd ee doorashada iyo dibudhacu ay keenaysay, taasi maanta ay dhammaatay. Waxay dhammaatay 13-kii Nofembar oo ah berri toole marka codka aynu siinayno. Warwarkaa faraha badan doorasho walba oo ka jira adduweynaha aad arkayso, waad arkaysay Maraykan oo tartan uu ka jiray, waad arkaysay wadamo 96 dal ayay doorasho ka dhacday bisha Nofembar oo keliya, oo weliba qaarkoodna ay hadda dhowaan bisha Nofembar gudaheeda ay codkooda bixin doonaan. Innaga warwarka ugu badanayna haystay waxay ahayd dadkii iyo bulshadii tolow ma yihiin mid bisil. Waxaanse anigu halkan ka caddaynaya in bulshadeenu ay tahay bulsho u bislaatay nidaamka dimuqraadiga. Waxaa caddayn u ah waxaynu galnay sagaal doorasho. Sagaalkii doorashee tii ugu horreysay waxay ahayd 2001 markii aftida dastuurka la bixinayay. Waxaa ka dambeeyey 2002, 2005, 17, ilaa aynu soo gaarnay ilaa tii ugu dambeysay sasaarka. Kolkaas sagaalkaa doorasho ee maanta tanna sagaal ku noqonayso waxay dalka u tahay faa'iido weyn. Warwarka dadkii bulshadu ay wadnaha farta ku hayaana run ahaantii kuwii ka horreeyeyba waa laga warwarayay, laakiin tani culayska ay leedahay waxa weeyaan ururo iyo xisbiyo siyaasiyiin baa tartamaya. Tii hore waxaa laga yaabaa golihii deegaanka iyo inay ahayd in qof waliba deegaankiisii u ololeeyo. Maantana haddana waxaynu u gudbaynaa political organization iyo political party tartamaya. Kolkaa ururadaa tartamaya ee xisbi doonaya inay gaadhaan iyo musharaxiinta doonaya inay hoggaankan dalka u qabtaan oo lixda musharax ee ah madaxweynaha iyo ku-xigeenada, run ahaantii warwarka ay dadku ka qabaan waa taasunba keenaysa iyo miidiyihii wax laysku marinayay. Laakiin waxaan qabaa miidiyihii wax laysku marinayay iyo nabadgelyadii waad arki doontaan idinkuba berri toole oo ah 13-kii Nofembar, wax waliba caadi sidii hore kusoo noqon doonaan. Waxaad arki doontaa ilaa shimbiraha oo si fiican dalka nabadgelyadiisa iyo wanaagiisa ka shaqeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina waxau ahaa Boqor Maxamuud Xuseen Faarax oo aan waraysi yaro kooban kula yeelanay xarunta MMTV ee magaalada Hargeysa. Tan iyo kulanti dib waxaad iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.